Taliska ciidanka nabad sugidda dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Wariyahena Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixinta warka Muqdisho ka soo diray.
War ka soo baxay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga dowladda ay ku soo qabteen xubin ka tirsan kooxda Daacish oo ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Sida lagu shaaciyey qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in xalay fiidka ay ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay ku soo qabteen shakhsi aan magaciisa la carrabaabin. Qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu yidhi: ciidamada amniga ayaa fiidnimadii xalay oo ku beegan 13-ka Nofembar 2018 magaalada Muqdisho ka soo qabtay shakhsi ururka ISIS ee Soomaaliya iyo xagjirka wadamada kale ka jira u kala gudbin jiray dhaqaalaha. Qabashada shakhsigan ayaa dhantaalaysa marinada dhaqaale ee IS ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daawacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA. Si kastaba, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dhowr mar hore sidan oo kale u baahisay in howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga dowladda ay ku soo qabteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Hase ahaatee, sheegashada hay-adda nabad sugidda marnaba laguma muujiyo magacyada shakhsiyaadka ay sheegaan in ay soo qabteen. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.